Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal meel waloo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo khuseeya sugaantii iyo hiddihii dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaanu gurigiisa magaalada Burco ku yaala ku booqannay Abwaan Jaamac Xasan Maxamed oo ka mid ah hal abuurada ku dhaqan gobolka Togdheer. Abwaan Jaamac waxa uu tiriyey gabayo iyo maansooyin kala duwan oo mid waliba uu ka hadlayo wax gaar ah ama uu khuseeyo arrin gaar ah. Abwaan Jaamac, soo dhowow. Marka hore waxaad ka warantaa taariikh nololeedkaaga. Abwaan Jaamac wuxuu ku magac dheer yahay Jaamac Shaacir. Marka hore abwaan, kusoo dhawow adiga oo nooga warramaya taarikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sakariya, waad mahadsan tahay. Magacaygu sida aad sheegtay waa Jaamac Xasan Maxamed oo Shaacir lagu naanayso. Anigu waxaan dhashay sanadkii 1986-kii bishii lixaad. Waxaan ku dhashay galbeedka gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn ayaan ku dhashay 1988-kii, anoo markaa 2 sano jiray. Waa kii dagaalkii dhacay Afweyne ama dagaalkii Faqashta lagaga soo horjeeday. Kadib waxaa qoyskaygu baxay. Qoyskaygu wuxuu noqday qoys reer miyi ah, xoolo dhaqata ah. Miyigaan kusoo hana qaaday ilaa aan 16 sano ka gaadhayay. Markii dambe benderka ceelkan Burco ayaan imi, halkaasaan waxbarashadayda ka bilaabay. Maasha Allah, dee maantana waa deganahay oo waxaan ahay qoysaska Burco degan qoys ka mid ah.
Waa tahay Jaamac, runtii sugaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii kolley aad inta ugu badan iminka aad ka howlgasho. Gabayo badan baa tirisay, maansooyin badan baa tirisay. Sugaantu qofka dhowr midba way ugu timaadaa runtii, hiddo raac uu awowayaashu iyo aabayaashu uu hiddo raacayo, iyo mid runtii kolley qofka ku dhalata oo wax gaara ay ku dhalato runtii. Marka bal waxaad naga warantaa sugaantu habka ay kugu timi adiga.
Kolley Sakariya, way jirtaa. Waxaa biyaba meel godan bay isugu tagaan baa la yidhi. Hibe Ilaahay unbay isugu soo shubantaa. Haddii hidde la yidhaahdo, hidduhu waa jiraa. Aniga aabbahay waa gabyaa, awowgay aabbena waa gabi jiray, awowgayga labaadna waa gabi jiray, awowgayga saddexaadna waa gabi jiray. Marka anigu waxaa noqonayaa wiilkii shanaad baa noqonayaa. Adeeraday waxaa gabya afar baa gabya, walaalahayna inta hanaqaadkaa saddex baanu ku gabaynaa. Marka haddii hidde la yidhaahdo, kolley waa jiraa.
Abwan, waxaa inta badan aad tirisaa suugaan fara badan oo noocyo badan isugu jirta. Suugaanta inta badan aad diiradda saarto ama aad tiriso waxaa runtii kolley ka mid ah suugaanta la xidha dhaqankii hore iyo dhaqankii hore Soomaalida. Marka bal arrimahaas iyaga faahfaahin naga sii.
Kolley waa jirtaa oo dee gabaygu ama suugaantu waxay uun ka hadlaysaa waxyaabaha bulshada quseeya, dheef iyo dhaliilba ama dhibaato iyo dheef, hadba kii ku yimaadaba. Markaa mashaakilka bulshada haysta ayuunbay gabayadeed ku saabsan yihiin, hadday tahriib tahay iyo haddii alabadka xagga diiniyan iyo wacdi tahay iyo adigu waxay noqonaysaa uun toosinta bulshada ayay suugaanteydu ay ka duuleysaa.
Waa tahay Jaamac, waxaa jirta maanso guurka aad ka tirisay oo runtii kolley waa meelo badan taabanaysa oo waxyaaba badan oo guurka la xidhiidha. Marka bal maansadaasaan doonaynaa inaad iyadana dee aad ku bilowdo xilligay kugu dhalatay iyo maansadaasi siday u dhigan tahayba runtii.
Bismillaah. Maasada ama gabaygaas wuxuu ahaa gabaygaasi guurka ka hadlaya gabay magaciisa la yidhaahdo Garwaaqsi baa la yidhaahdaa. Garwaaqsi waxaan tiriyey sanadkii 2009-kii. Runtii xilligaas guurku sidan maanta umaba sii qaalisanayne, waa sanadba sanadka ka dambeeya ayuu dee kasii daraya. Bulshada oo Dhibaatooyin badan oo xagga guurka bulshada dhalinyarada weliba uu guurka kasoo food saaray ayaa igu dhaliyey inaan gabaygan tiriyo. Wuxuuna ka hadlayaa gabaygu caqabadaha guurka hortaagan, sida nimanka galbeedka yimaada oo kale ee 6da bilood joogaya, ee hablaha guursanaya, ee haddana hablihii ku cayaaraya soo furaya, hablihii oo iyaga laftarkoodu rag dibadda ka yimi sugaya, oo raggii odayadii ama waalidkii hablaha oo nin lacag le uun inanta la doonaya oo aan mustaqbalkeedaba u miidaandeeyeyn oo eegeynin. Aaggaas ayuu gabaygu ku ogog leeyahay. Haddii aynu iska bilaabanona, gabaygii wuxuu ahaa sidan. In dhoweydba gabay faalladii waanigan geline, ma gorfaynin maansooyinkii ila gudboonaae, gocodh waliba goortuu tirshaankaygii gaabsadaye, nimanbaa gasiin dhaafsadoo gawdhiyoo dilaye, nimanbaa gasiin dhaafsaday oo gawdhiyoo dilaye, iminkana tix igu gaaxataan soo gudbinayaaye, iga gura balcaawaan godladay midaad u guuxdaani. Gayigaan ku nool lahay haddaan gada ka faalleeyo, guurdoon adoo gaadhay oo guudka fidhanaya, gadda miyigu waa geela ee gobolla aad joogto, gini lacaga gaadhiga cad iyo gurina aad haynin, haddii aad guntiga gigsato wax isu geegeyso, goortaad gabaatiga horiyo gogoldhiggii keento, howlaa gadaal ku hadhaan laga gayoonayni, bal garwaaqso aan guud mare gura fogaantooda. Gelbiskeeda galabtiinna hore gaadhiyada keena, koofeer la geeyey iyo hudheel gaafka lala aado, xeedhyaha kan geedaysanee lala guclaynayo, sariir giigsan qaaciga gingimo roogga garab yaalla, aqal gun iyo goonyaba sharaxan goglo kala nooca, intaasoo iswada gaadhay baan laga gayoonayni. Guurkii markii laga go'ay ee cidina goyn weyday, godabeeso goortuu galay ee loogu geli waayey, dhallintii ganaax baa ku dhacay gooshka maantaahe, gad kaleeto iyo xeelad baa geedi loo raray, guulahay intuu dhowray oo gaara mooyaane, wixii kala gudooday barteen guura bahallayni, gudcurkaa madoobay gidaar sii gabbanayaani, wixii ay gumeeyaanna waa galabsigeennii, gadhcaddaa garaadiya cuqaal talada loo gaato, giddigiiba waayeelka guud gebi ahaantiisu, haddii aan gafkaa lagula kacay guurka laga daynin, haddii aan gamcaha loo furinoo golaha loo xaadhin, haddii aan gashaantiya barbaar laysu wada guurin, guuldarrooyin baa soo socdiyo ganac jabkeennii. Afartaa murtida gaaxatiyo gogoldhiggeediidhe, gugoo horay guulaama diriir galalacdiisiidhe, guluf ciidan guutooyin baxay gumuc rasaaseeddhe, kadib Maxamed Nuur iyo Salaan garashadoodiidhe, geysigii Suldaan Timacadiyo tix iyo geeraardhe, gaariyo gamuutiya gahaydh guniyo baareegdhe, suugaanta lama gowdhiyo gabayadaydiidhe, gobo kalena waa xaajaday gocatay laabtaydu. Nimankaa galbeedkaa ka yimee gaalada u dhoofay, nimankaa hablii goobayee loogu geli waayey, nimankaa danyare gaasira ee gini ku foorjeeyey, geriyaadka lacageed raggaa golaha keenaya, haddii aan gafkooda la qaban waa la go'ayaae, giddigood ma wada maagayo qaar gobaa jiree, waxa aan u quusgoynayaa waa garaad xume, odayada gabdhaha dhalay haddaan tala u gaar yeelo, waxa aan ku guubaabiyo goonni ugu sheega, dadku kala garaad weeye oo iniba waa gaare, raggii geedka loo xaadhayee talada goynayey, gadhwadeennadii baa tihiin guurtiida ahaaye, ragga soo ardaa gelaya ee guurka doonaya, intaydan gabdhaha siinin oo meher ku gawsiinin, intaydan gamcaha horsan oo guunyo weydiisan, wuxuu galo wuxuu gudo wuxuu garanayee sheego, waa inaad gadiis iyo taqaangaanka uu yahay, waa inaad gun iyo baar og tahay garasho waa doore, gobannimo gayaankii leh baa guda abaalkaae, isagaa la gaataa adduun waa hadh galabeede, garaadkiin inuu lacag noqdaa waa gunnimo weyne, godob guurka yaan laga geline gole u muuneeya, go'shaal iyo garaada u xidhoo soo galbiya maanta, gumucyaraha aakiya gamaan goonyaa kala raaca, googoos xariir iyo kabdiyeele xidhka u gooye. Gabaygii Garwaaqsina halkaa ayuu fadhiyaa.